Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Qiima TV. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo kulan deg deg ah ka yeelanaysa askarta Masar ee Soomaaliya loo soo diraya, xilli Midowda Afrika ay u gudbiyeen codsi ay ku raadinayaan arrintaa in laga hortago. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda Soomaaliya oo aqoonsi rasmiya siinaysa maamulka Amxaarada ee waddanka Itoobiya si Abiy Axmed cadaadis loo saaro. Maxaa ka jira dhanka kale in Itoobiya ay doonayso in dagaal uu ka qarxo magaalada Laascaanood oo mar kale ay noqoto magaaladaas meel uu dhiig ku daato, isaga iyada oo adeegsanaysa Muuse Biixi Cabdi? Haddaba waxaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa khudbaddii ugu dambeysay ee Muuse Biixi uu ku ballan qaaday in mar kale dagaalka Laascaanood uu qarxi doono, isaga oo markaani adeegsanayo hubka waddanka Itoobiya ayuu dagaalka soo geli doonaa. Haddaba xog ayaa idinka haynaa saaxiibayaal, qodobada ayaadna maqli doontaane, soo dhawaada. Hagaag, haddii aan sii gudagalo barnaamijka, Itoobiya waxaa cabsi iyo welwel xoogan ku haya ciidamada Masar ee waddanka imaanaya. Si gaara Itoobiya waxay arrintaani u xaqiiqsatay kadib markii diyaaradaha miiga ee Masaarida ay mareen xuduud beenaadka gobolka Hiiraan ee Feerfeer oo Itoobiya ay la leedahay, halkaa uu ku yaalo mid ka mid ah saldhigyada Itoobiya. Waxaana loo arkaa arrintaa inay Itoobiya cabsi ballaaran ku beertay. Miigii kasoo baxay Qaahira ayaa dul maray magaalada Feerfeer oo xuduud beenaadka Itoobiya iyo Soomaaliya ah, halkaana waxaa Itoobiya isdhahday waxaa laga qaaday sawiro, cabsi xoogan ayayna halkaasi ka qaaday. Kadib Itoobiya waxa ay qortay warqad ay u gudbinayso Midowda Afrika in laga hortago arrintan ciidamada Masaarida ah ee Soomaaliya la keenayo, si gaar ah ciidamada Masaarida ee dhanka xadka la geynayo. Abiy Axmed oo adeegsanayo sarkaalka Itoobiyaanka ah ee Midowda Afrika xogayaha u ah, waxa ay qoreen warqad ay ku dalbanayaan in Midowda Afrika uu si cad u hor istaaga arrintaas. Itoobiya waxay kaloo cabsi ka qabtaa haddii Masaaridu ay yimaadaan Soomaaliya in ay Soomaaliya heli doonto hub aada u badan iyo sidoo kale in ay heli doonto garab istaag walaalnimo oo rasmi ah, markaana laga maarmi doono dowladaha Kenya, Itoobiya iyo dowladaha kale oo ay ka mid tahay dowladda Uganda. Taa ayaa Itoobiya cabsi ku hayso oo ah in ciidankooda laga maarmo, kadibna ciidamada Soomaaliya ay awood xooggan yeeshaan. Warqadda Midowda Afrika loo gudbiyey waxay ku taariikheysneed 19-ka bisha ayay ku taariikheysneed, waxaana la helay iyadoo oo markaasi loo gudbiyey Midowda Afrika kuna saxiixan yahay Midowda Afrika sarkaalka u qaabilsan Itoobiya. Waxaana arrintani iyana warqad ka daba qortay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Soomaaliya iyadu ay codsatay in Masar ciidamadooda ay gudaha waddanka yimaadaan, dowladda Soomaaliya codsigeedana aysan jirin cid ka hor imaan karta. Waxaana dhanka kale loo arkaa in arrinta Itoobiya ee ah in ay Masar ciidamadooda Soomaaliya aysan imaanin iyo damaca Itoobiya ku jiro in ay adeegsan doonto dhowr waddan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin wadamada haatan ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya oo ugu horeyso Burundi, Kenya iyo waddanka Uganda. Waxayna doonayaan inay ciidamadooda iska sii joogaan, lacagaha ay iska sii qaataan, waqti badanna ay ummadda Soomaaliyeed kasii lumiyaan. Midowda Afrika ayaa mar kale waxa uu geli doonaa dagaal iyo loolan siyaasadeed oo aada u adag, waxaana ku loolami doono dowlado waaweyn oo Masar ay ugu horeyso, maadaama ay Masar Midowda Afrika ku jirto, iyo Itoobiya oo uu ku yaalo ama ay ku taalo xarunta ugu weyn ee Midowda Afrika. Sidoo kalena xogayaha guud ee Midowda Afrika Itoobiya ayaa hogaamineysa. Marka halkaa waxaa ka dhici doono loolan siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo aada u adag. Itoobiya qorshaheeda waa sidii ay uga hortegi lahayd si kastaba in ciidamada Soomaalida, in Soomaaliya la keeno ciidamada Masaarida ee markaasi ay ka cabsi qabto in ay Soomaaliya gudaheeda ka dagaalamaan, kadibna Masar sidaa ay awood Soomaaliya ku siiso, Itoobiyana looga maarmo. Waxay sidoo kale arrintani kusoo aadeysaa iyada oo magaalada Muqdisho ay yimaadeen saraakiil Masaariya, markaana ay tageen xerada ciidamada ee Gordon ee magaalada Muqdisho, halkaa oo Imaaraadka Carabta dhowaan laga ceeriyey. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen saraakiisha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka. Waxay la kulmeen taliyihii hore ee ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Indha Qarshe oo isna ciidamada Soomaaliya soo hogaamiyey, Jenaraal Muxidiin oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka ee haatan hogaamiyo. Ciidamada Masaarida iyo saraakiisha Masaarida ee xerada Jenaraal Gordon tegey waxay qiimeeyeen xerada, waxayna sheegeen in xeradani lagu tababari doono ciidanka Soomaaliya, balse ciidamada Masaaridu ay degi doonaan dhanka xuduudaha, halkaana ay kala socon doonaan dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Masar.
Waxay sheegtay inay Soomaaliya keeni doonto raadeerada lagala socdo dhaqdhaqaaqa dhanka xuduudaha si looga warhayo hubka tirada badan ee Itoobiya iska soo gelinayso Soomaaliya. Taana waxa ay mar kale cabsida kusii xoojinaysaa Itoobiyaanka dhibaatada ku hayay ummadda Soomaaliyeed ee waqtiga dheer ummadda ka luminaysay. Ciidamada iyo saraakiisha Masaarida ee Muqdisho yimid ayaa waxa ay la kulmeen saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga, waxaana ay sheegeen maalmaha soo aadan in ay ka dhabeyn doonaan qorshahooda inay Soomaaliya ciidan keenaan oo aan la sugi doonin sanadka 2024-ka inta uu ka dhammaanayo. Indhaindhayntaasi waxaa kale oo ay hordhac u tahay sidii loo qiimeyn lahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo loo ogaan lahaa inta aqoontooda ay tahay dhanka Carabiga, maadaama Masar ay luqadda Carabiga ku hadasho, ciidanka tababarka sameynayana ay Carab yihiin. Waxaa la raadin doonaa saraakiil Soomaaliya oo af Carabiga si fiican u taqaano, waxaana sidoo kale saraakiisha Soomaalida la bari doonaa luqadda Itoobiyaanka ee Amxaarada iyo luqadaha kale ee Itoobiyaanka ku hadlaan, si markaa loo ilaaliyo Itoobiya iyo dhagarteeda looga hortago. Masar waxa ay ka mid tahay dowladaha sirdoon ahaan ugu weyn Afrika, ciidan ahaanna ugu xooga badan Afrika, waxaana Masar ay sheegtay in Itoobiya ay kula dagaalami doonto ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysana ay tusi doonto Abiy Axmed in uu yahay miskiin aanan faragelin iyo saameyn ku sameyn doonin waddanka Soomaaliya. Haddaba saraakiishaasi waxay sidoo kale la kulmeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa saraakiisha Masaarida ah, Xamse Cabdi Barre ayay la kulmeen, waxaana ay ra-iisul wasaaraha u ballan qaadeen in xog kasta oo laga helo Itoobiya dowladda Soomaaliya lala wadaagi doono, dhaqdhaqaaqa Itoobiya sameyneysana lala soo wadaagi doono Soomaaliya. Si gaar ah waxaa la ogaan doonaa Itoobiyaanka hubka ay usoo gudbinayaan maamul goboleedyada oo ay doonayaan in Soomaaliya ay ku carqaladeeyaan, waxaana la sheegay hubkaasi marka uu Soomaaliya soo galo inuu la kulmi doono duqeyn aada u xoogan. Magaalada Muqdisho markay yimaadeen waxa ay sidoo kale booqdeen xerada ciidamada ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay oo ciidanka lagu tababaro oo ku taala dhanka iyo suuqa xoolaha, halkaa waa xerada la yidhahdo Maslaxe, halkaasi oo ay kula kulmeen saraakiisha dhalinyarada ah ee halkaasi ku sugan. Waxaana saraakiishaasi ay u sheegeen in dhowaan ciidanka iyo furmaha ay ku sugan yihiin loo sameyn doono taatika aada u ballaaran, taatikadaas oo ah in waddamada dariska ah ay saameyn ku yeeshaan. Markii ugu horreysay ayaa Soomaaliya la rajaynayaa in ciidamadooda inay saameyn ku yeeshaan gudaha Itoobiya, dhaqdhaqaaqyada meelahaasi ka socdana ay la socdaan oo ay awood u siiyaan Itoobiyaanka in ay ka hortagaan. Haddaba saraakiisha Masar ee Soomaaliya imaatay iyo sidoo kale dagaalka ay Masar dooneyso inay Soomaaliya ku garab istaagto, waxaa isku dayaya in ay arrintaasi ka hortagaan Itoobiya oo kulan deg dega yeelatay, sidoo kalena Qaramada Midoobay u gudbisay codsi ah in laga hortago ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanayo. Haddaba waan arki doonaa jawaabta qaramada, waa jawaabta ka imaato Midowga Afrika iyo haddii Midowga Afrika ay ku raaci karaan Itoobiya. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya waxay aqoonsi rasmi ah siinaysaa maamulka Amxaarada ee Itoobiya ka dhisan. Maamulka Amxaarada oo kasoo horjeedo aragtida Abiy Axmed, sidoo kalena ah ciidamo maleeshiyaada oo aada u hubeysan oo Itoobiya rabshad iyo qas ka wado, dowladda Soomaaliya waa aqoonsatay. Waxaa kaloo la filayaa in dowladda Jabuuti iyana ay aqoonsato, halkaana ay ka helaan taageero aada u ballaaran oo dowladda Abiy Axmed la tuso in gudaha waddanka Itoobiya qas iyo fowdo laga abuuri karo. Abiy Axmed waxaa loo arkaa haatan keliya in magaalada Addis Ababa keliya uu ku kooban yahay, uusan aadi karin ismaamulada Amxaarada, Tigreega iyo sidoo kale maamulka uu isagu kasoo jeedo ee Oromada inuusan tegi karin, kadib markii ay si cad uga hor istaageen damaciisa ah in uu waddanka iska sii haysto. Sidaa oo ay tahay ayaa waxa uu doonayaa isaga oo Addis Ababa keliya ku sugan in Addis Ababa oo buuq iyo rabshad ka abuuro, dowladaha dariskana uu saameeyo. Isaga ayay fowdadu haatan ku socotaa, waana markii ugu horeysay oo dowladda Soomaaliya ay waddan daris ah Maleeshiya ka dhisan ay si toos u aqoonsanayso, kadibna ay taakuleynayso ama ay garab istaagayso, iyadoo ugu yaraan miidiyaha iyo meelaha kale ee kala duwan laga garab istaagi doono. Arrintaa ayaa dowladda Soomaaliya go-aan ku gaartay. Dowladda Masar ayaa la filayaa iyana inay aqoonsato maamulka Amxaarada, halkaana ay maamulka Amxaaradu ay kasii xoogeystaan. Waxaa lasoo warinayaa Amxaarada dhulkooda 90% in ay maleeshiyadaasi haysato, keliya 10% in dowladda Itoobiya iyo ciidamadoodu ay ku sugan yihiin dhulka Amxaarada. Dhowaanna Amxaaradu ay geli doonaan dagaal aada u xoogan oo dhulkooda ay dib ugula wareegayaan.
Tigreega ayaa iyana sidaas u diyaarsan. Waxaa kale oo iyana diyaarsan inay dagaalka galaanna doonayo maamulka la yiraahdo markaa Oromada oo sidaas u geli doono. Abiy Axmed iyo dowladdiisa dhowaan ayaa la filayaa in ay jilbaha dhulka dhigato.